Tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha aynu jecelnahayow, idinkiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Hogaami Show oo barnaamij toddobaadla ah. Toddobaad walba waxaad si toos ah uga daawataan website-ka caalamiga ah ee www.hogaamin.com. Waa maalnimo Jimco ah, taariikhdun waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad sanada 2016-ka. Barnaamijka Hogaami Show maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, qormaha ama faalo ka hadlaysa sidee ardayda ula dhaqmaan macalimiinta waqtiyada ay ku jiraan xiisada. Barnaamijkan intuu hawada ka baxayo waxaa si toos ah idinla socodsiin doona anigoo ah Saleemaan Xuseen Shidane, Saleemaan Saxafi. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa markaasi iga hagaya saaxiibkay Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Anferin. Waa mar kale iyo barnaamijkii Hogaami Show. In la tarbiyeeyo ardayda oo wax la baro ma ahan wax sahlan, balse macalimiinta qaar ayaa ku wareera markii ay u dulqaadan waayaan jawaab celinta ay sameynayaan ardayda ama falka hordhaca ka ah, taas oo aan u wanaagsanayn fasalka dhexdiisa, taas oo keenta in ardayga laga eriyo waxbarashada ama uu waayo waxa uu baranayay. Waxaa loo baahan yahay in ardayda la ilaaliyo, haddana dhexdooda la kala ilaaliyo, taas oo u baahan shaqo badan, iyadoo loo baahan yahay inuusan ardayga si deg deg ah u jawaab celin, taasi oo muhiim u ah ardayga iyo waxbarashadiisa. Waxaa kala duwan habdhaqanka ay ku dhaqmayaan qaar ka mid ah ardayda, iyadoo ay dhacdo in ay ismashquuliyaan xilliga macalinka xiisada uu bixinayo, waxa ayna ku ciyaaraan taleefanada gacanta. Qaar ka mid ah ardayda ayaa si farsamaysan waxa ay u adeegsadaan taleefanada gacanta iyagoo adeegsanaya xarigga dhagaha ee maqalka qaada, waxayna u sheekaystaan labalabo iyagoo codka hoos u dhigaya, taas oo dhibaato ku ah ardayga iyo waxbarashadiisa. Haddaba arrimahaasi ayaa waxa ay ardayda ku keentaa saddex dhibaato oo waaweyn, waxaana ay kala yihiin: marka koowaad, waxaa lumaya marxaladii ahayd in ardayga uu waxbarto. Waxaa marka labaad lumaya marxaladii ahayd waalidka oo lacagta uu bixinayo noqoto guud ahaan wax khasaaray. Marka saddexaad, waxaa lumaya marxaladii ahayd macalinka oo waxa uu sheegaya noqotaba guud ahaan hal bacaad lagu lisay ama meel aan wax kasoo qaadba lahayn. Waxaa habboon oo fiican in ardaydu ay dhegaystaan sharaxaadda cashirka xilliga macalinka uu xiisada bixinayo, si xog badan oo fahan ah ay uga qaataan. Guud ahaanna waxaa intaas jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo afmeero barnaamijkii Hogaami Show oo toddobaadkan idinla socodsiinayay anigoo ah Saleemaan Xuseen Shidane, Saleemaan Saxafi. Waxaana toddobaadkan kusoo qaadanay sidee ardayda ula dhaqmaan macalimiinta waqtiyada ay ku jiraan xiisada. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay saaxiibkay Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Emferey. Waxaadna si toos ah uga daawan kartaan oo aad uga akhrisan kartaan website-ka caalamiga ah ee www.hogaamin.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacena, waa Saleemaan oo idinla sidaa iyo amaan Allah.